Waxa yara Ilaahay kuu dhiibay oo aad ku qanacdo, kitaabka Qur-aanka oo lagu dhaqmo, waa la korinaya. Mar alla markaasi kelmaddaasi qalbigooda ku dhibicdo bay iyaguna intii kale ula cararaya. Iyo tiin dul socda siduu farahaa hore ugu soconayo. Ilaahay barya, Ilaahay weyneeya, Ilaahay weheshada, Ilaahay ha ka fallaagoobina, Ilaahay ha ka fogaanina, Ilaahay ha ka furanina. Macna kelima waxda keligii, walaa tushrikuu bihi shay-an, nakira fii siyaaqi nafyi tacum. Ilaahay waxba ha barbargelinina. Tarbiyadday ka imanaysaa waxaasoo dhan. Watrukuu, iskaga taga, maa yaquulu aabaa'ukum, alla waxaa aabbayaashiin leeyihiin iyo caadaadka iyo taqaaliddaa iskaga taga. Waa la korinaya. Mar alla markaasi kelmaddaasi qalbigooda ku dhibicdo bay iyaguna intii kale ula cararaya. Marka waxaynu leenahay maqsuudka taskiyadu waaba ujeeddadii ambiyada loo soo diraayeyba, in dadka la tarbiyadeeyo, in quluubtoodan la hagaajiyo, in min asanam ila samad, sanam bay dul fadhiyaane Allaha samadkaa qalbigooda lagu xidho. Sidaasay quluubtu markay u hagaagto ayay haddii laba kuu roon yahay noolaanayeen. Asbaabaha mataqaanaa keenaya taskiyada waxay nagaga filanba taqwada Ilaahay baa kow ka ah. Taskiya iyo taqwa xidhiidh bay leeyihiin. Qofka markay qalbigiisa ay taqwadu gasho ee Ilaahay uu garta subxaanahu wa tacaala, alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil. Tafaasiir badan baa la geliyey taqwada ee hadalka Cali bn Abi Daalib inuu lahaa aan filayo baabay nagaga filanba. Alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka ah oo laga baqdo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yara Ilaahay kuu dhiibay oo aad ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta geediga oo lagu talagalo ood u diyaargarowdo, waalcamalu bitansiil, kitaabka Qur-aanka oo lagu dhaqmo. Taqwo taasaa la ydhahda. Ragga qaarkood taqwo waxay yidhaahdeen anlaa yaraaka Allaahu fii ma nahaaka walaa yafqidaka fii ma amaraka. Ilaahay halkii uu ku amray inaanu kaa waayin, halkii uu kuu diidan inaanu kugu arag. Ragga qaarkood taqwo waxay yidhaahdeen kamaashin fowqa shawkin yaxdaru, sidii nin cagaagan oo tincad iyo qodax iyo tiin dul socda siduu farahaa hore ugu soconayo ee u faydanayo ee isu ilaalinayo, adiguna isu ilaali. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Wahaakada waa is-ilaalin taqwadu. Waxaa kale dhinac kale ka odhan karnaa an laa tajcal Allaaha, Ilaahay inaanad ka dhigin, ahwana naadiriina ilayk, cidda ku soo eegaysa cidda ugu liidata Ilahay inaanad ka dhigin subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aad waxba iskaga tirin weydo. Libaax ninaan aqoon ayaa lax ka rita hadday ahayd, Ilaahay nimaan aqoon baa ku dhararsada oo u badheedha oo afka u kala qaada oo xukunkiisa diida. Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhim jamiica. Magarad qof kasta oo adduunkan ka luma oo qof Ilaahay garan waayo jahli ku dhacay weeye.